Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan diirada saareynaa goosgooska. Waxaa lasoo bandhigay Sitaare Zameen Par, Aamir Khan hogaamiye kaya. Kan goosgoos waa dhaafay, marna waa shactiro oo funny aanan caadi ahayn, marna emotionkaaga ayuu qaadana, marna waxaaba dabcan rabaysaa guusha inay gaaraan tiimka daruufaha gaarka qabay Aamir Khan ama baahiyaha gaarka qabay Aamir Khan uu garabka siinayo. Yes, filimka waa remake filimkii Campeones ama Champion oo Spanishka 2018 sameyna, sheek ahaan laga soo minguuriyey, laakiin ani Champions ma daawan, haddana uma socdo. Aamir Khan la suganaa filimkii, sababtoo qaabka loo dhigaaba inaba caadi ahayn. Sidaa darteed marka reaction aan soo qaadanayna qaabka goosgooska loo dhigay, 3 daqiiqo anoo u baahan oo iga dhamaaday. Fantastic Aamir Khan, sheekooyinkii lagu yaqaano soo qaatay oo dabcan familiyaaraha ah. Sitaare Zameen Parna waa xidigaha dhulka ama superstars on earth. Marka Aamir Khan is back, waa soo laabtay. Hindidan inay garab istaagaan, inaysan garab istaagin, filimka daawanaan another case waaye, laakiin goosgooskan in waa ku raaxaysto. Waxaan isla egeynaa marka meelaha qaarkood waxyaabaha aadka iyo xiisaha geliyay sceneska. Idinkana waa daawateen. Waxaan ka sameyn doonaa scenes kasta iyo wixii lagu xasuustay aanan caadiyan. Dhowr jeer aan ku ceshtay, kadib anoo scene kasta xasuustaan dabcan hadda isla falgeli doonaa. Qaabkuu ku bilaabanaya caadi ah madaa xasuustiin, sababta wuxuu ku bilaabanayaa tiimka baayaha ama duruufaha gaarka qaba ee xoogaa dhanka kuwa dhimirka la, kuwa dabcan waxaa waa lixaadooda ma dhamaystirno, oo ciyaarta ugu dambeysa finalka basketball ciyaaraan si u guuleystaan. Wuxuu ku bilaabanaya amazing shot ay sameynayaan ayagoo basketball ku guuleysan rabaan. Basketballka waa muhiim. Markii scenekaas laga gudbo kadib, waxaa la guda galayaaba ninkii wararsanaya Aamir Khan. Waa nin dabcan dabeecadiisa xun tahay, akhlaaq aan lahayn, sidoo kaletana tababarihiisa xitaa feerayo. Tababarihiisa wuxuu ku dhahaa inaad macalin fiican tahay liskuma haysta, laakiin waxaa tahay qof dabcan dabeecad wanaagsan, dabeecadiisa xun tahay, bini aadan xun eh. Macalinkiisu feer ku qabanayaaba. Kadibna waxaa u xigto asagoo cabsanoo dagaal soo galay oo baabuur booliiska u yaalo haddana ku tagaa gadaal dambu parkingka gaari booliis maya laamiga ku taga. Markuu ku taga, booliiska usoo baxaan, la qabsado, la seen ugu dhacday, booliiskii uu dacwo u qabsanaa. Wuxuuba leeyahabo, "Kaalay idinka, maxaa meeshaan idin fariisiyo? Maxaa idin dhigule meeshaan? Parking booliis miya?" Scenekaasna caadi mehe, qosolku iga dhameeya, sababta booliiska dhamaa intuu ka cabsaday nin cabsamo muxuu cabsanaa? Wuxuu leeyahay, "Kaalay idinka, parkingka booliiska ee leeyihiin ma saldhigin muu gaariga ag yaal? Waa maya. Wadaa dhigateen, waa idinku dhacay, maxaa iga qaadaysin camal?" Kadib odaga waa lasoo qabanaya, xabsigaa la gelinaya. Markii xabsiga la gelsho, maxkamada la horkeenaya. Gabadha abukaataa markay xukumaysana ama qaaliga waxay leedahay, waxaa lagu xukumaa la dhahayaa tiim waalan oo maskaxda dabcan looga jiro aanan fiyoobeyn inaa muddo 3 bil ah tababar ku siiso basketball, koox ka dhigtid oo diyaarisid. Markaas wuxuu leeyahay, "Maadam macquul maanu le se u diyaarinaa 3 bil? Dad waa waalama 3 bil ku diyaarin karaa?" Waxaa lagu ganaax 100 rubi bixi. Waa sii qaylina haddana waxaa le 500 rubi bixi le, 1000 ane 500 laga bilaabo, 1000 rubi, 5000 rubi bixi le, ganaaxaasna qaado, dadkaasna tababaraa siinaysaa, meesha ka taga leeyahay. Marka waxay ahayd aanan caadi ahayn. Sceneka kale ugu shactirada badan waxay tahay markuu Aamir Khan tiimka hore imaado, uu dhahayo, "Waxaa idin barayaa ciyaarta basketball, kubadda si loo xooro." Xariifka ugu horeeya tiimka 10 qofooda baahiyaha gaarka qabo isdhaa kubadda u dhiib, wuxuu le sida kubadda lasugu dhiibaan baraa. Nin wax arka maaha, kubaddii u tuuray oo kubadda koleda wejiga kaga dhacaysa. Markaasahay tiimka dhan wada naxayan, uu leeyahay, "Raalli ahaada." Waxaa kasii dara markii introduction tiimku sameynaan hor imaadana, mid kamid ah wuxuu leeyahay dhalinyarada tiim kamid ah, "Tababarahan cusub waa donkey wala dameer cusub aa noo imaada." Markaasaa meesha wax shactirada ka dhacay mali karta. Aamir Khan wuu ku wareeraa, wuxuu leeyahay, "Waxaan wax la wadi kara ma ahan." Gabadha Genelia D'Souza waxay leedahay dabcan, "Tiimka garab istaag, adkayso, waxaa la mas'uuliyadda inaan kasoo baxday." Hooyadiis waxay leedahay, "Si aan kugu dagaalamo tiimkan ugu dagaalam." Odaygii marka jahwareer badan ayuu galaa. Waxaa ugu sii daran markii oo tababarka ay galaan oo diyaar ay yihiin, dhaa koox hebela maanta u baxeena, kooxdan u baxeeno, dhar guduudanay qaadan, anaga dhar buluugan qaadanayna. Mid kamid a kuwa uu tababarayo aan caadiga jinoolayaasha wuxuu leeyahay, "Ma jirto, dharka guduudkan qaadan." "War dhar guduud sa u qaadanay? Kooxda u baxeen dhar buluuga wataanba." "Mayuu leeyahay, saaxiibtii aan jeclahay dhar guduud ay qaataa, saa darteed guduudkan qaadanay leeyahay. Marka Aamir Khan wuxuu leeyahay, niman aan fiyoobeen maskaxda looga jiraa wax barayo leeyahay. Waa wax oo funny qaabka loo dhigay. Xitaa gabar kale iyadana waxaa kusoo biirayso jinoole kale oo kaa yaabinayso, goosgoos doorkay ku yeelanayso. Kuway u bixi rabaan xitaa markii ay meesha tagaan garoonka, waxay leeyihiin Aamir Khan tiimkiisa kuwa waxa u baxeen kuwa dabaalo annaga naga baacsan, waa inaan ka badino. Waa gabadha waxay leedahay, "Ma jirta," dhehaysa, "annaga guula u baahannahay, dadkaas inaa bahdilna ma aha." Aamir Khan xitaa waa yaaba. Marka goosgoos wuxuu ahaa brilliant aanan caadi ahayn, qaabka loo diyaar, dhinac kasta xagasha laga soo qabtay, sida loo dhigay. Wallahi Aamir Khan goosgooska horta waa brilliant, laakiin Hindida maxay kugu taala? Remake inuu yahay filimkan waa ogyihiin. Sidoo kale baryahan action lacag uma quraan. Labadaas risk hadduu Aamir Khan ka badbaado, 20-ka June waxaa isleeyahay mashruucaneeto blockbuster uu noqon doonaa. Marka team Zaki.
Idinka waa soo daawateen, YouTube channelka kusoo aragteen meelo kala duwan in Aamir Khan Production film lasoo gelsho. Goosgooska inaba aanan caadihan, 3 daqiiqo socona. Ani dhankeyga aadan ugu raaxaystay. Master Funny Aamir Khan waa soo laabtay. Emotionka xitaa filimka uu leeyahay ma maley kartiin, highlight sceneska uu leeyahay, dadkan baahiyaha gaarka qabo, qof aragga laa, qof dabcan dhibaatooyin gacmaha qabo, qof dabcan lugaha daruufo qabo. Waxa waa team kala duwan, 10 qofood, qof kastaba dabcan lixadiis dhamaystirneen ayaa wuxuu rabaa Aamir Khan inuu dadkaas ku dagaal galo, wax aan la rumaysan karin uu sameyso, uu koob uu qaado, at the endina ugu dambeyntiina wuu sameyn doonaa. Marka waxaa waa goosgoos very emotional, brilliant ah. War remake remakegan inta naga daaya Hindidan, filimka daawada yaqaana. Filimka waa ka hele, waa ku haystaa, I like it, waa ka hele. Dhankeyga waxaa waa goosgooskan waa ku raaxaysta, five star aan siiyey. Aamir Khan kaligiis maahane, characterada dhan waxaa waa nin walba waa ka baxsaday. 10-ka jinjin waa iga yaabshay. Idinkana bal soo daawada, akhyaar, warya idinku daalinne. Waxbaa meesha kusoo arkay oo brilliant ah. Dhankaygana five star siiyey, iswarsi malahan. Diiwaanada qaybkee markii aan filino, Ajay Devgan iyo wiilkiisa Yug Devgan waxay noqonayaan markaan codeyaal. Ajay wiilkiisa fanku kusoo daray, waxayna codeynayaan qaybta af Hindiga Karate Kids oo la daawan doono, Jackie Chan hogaamiye uu kay. Waa film dabcan aad iyo aad loo wada sugaayo, luqado kala duwan lagu daawanaya mashruucan caalamiga ee qaybta af Hindiga lagu daawanaya. Ajay iyo wiilkiisa yariiska ujeeda indhabuurkaaseeto Yug ayaa codeynta kala qayb qaadan doona. Marka waxaa laleeyahay hadda Yug Devgan wuxuu kusoo dhawaanayaa dhanka film jilista ama fanka kusoo bira Karate Kid Legends oo Jackie Chan hogaamiye kaya. Booska Jackie Chan waxaa u codeynaya Master Han, Ajay Devgan oo codkiisa siin doono. Yug Devgan wuxuu u codeynaya wiilka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Ben Wang, doorka uu jilayo ee lagu magacaabo Li Fong, sida hadda ee shaaca laga qaado. Waana film aad iyo aad u xiiso badan. Sony Pictures Entertainment ayaa soo qaateen qaybta gudaha Hindi laga daawan doono 30-ka bishan May. Luqadaha English, Hindi, Tamil iyo Telugu lagu daawanaa. Karate Kid Legendsna Ajay Devgan iyo wiilkiisa dhanka dubbing kaliya waa ogaada, codeyn leh waa ma ahane, hogaamiyaal ma ahan filimkan. Sida caadiga Jackie Chan iyo wiilkaas yaraa jilayaan. Karate Kid Legendsna aad iyo aad loo sugaa, saaxiib yaal. 30-ka bisha May ayaa gudaha Hindi laga daawan doonaa sida shaaca laga qaada. Marka Ajay wiilkiisu dhanka filimada kusoo daray sida officialka ah. Dhinaca kale, Deepika Padukone go ahead waxay siisay tiimka dabcan Spirit, waxayna u sheegtay waqtiga ee diyaarta shaqada filimka inay bilowdo. Marka hore waxay ka dhamaanaysaa filimka King oo Shah Rukh Khan la jileyso. Bishaan ayay bilaabaysaa, maalmo ka dhiman, 20-ka meelahaas u badantahay shooting King inay soo xadiri doonto. Jadwal 20 maalmood, 25 cishay ku leedahay. Markay dhameyso kadib, Deepika Padukone waxay bilaabi doontaa isku diyaarinta filimka Spirit oo ay Prabhas la jileysa, kaasoo bisha October soo bixi doona, shaqadiis la bilaabi doona aan dhehe. Sandeep Reddy Vanga hogaamiye uu ka yahay ama director uu ka yahay. Saa darteed Deepika Padukone waxaa leeyahay hooya noqotay Pathaan iyo Jawan 2023 uu qabs kadib, hadda hooya noqotay. Haddana waxaa soo laabashadeedu waxay sameyn doontaa remarkable comeback aan caadi ahayn, King SRK ay la sameynayso, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Spirit oo ay Prabhas la sameynayso. Shaqada Spiritna bisha October ayay bilaabi doontaa. Weliba waxaa la sheegay door adag ayay qaadan doontaa xidigta Prabhas iyo sidoo kale Deepika Padukone oo isku soo baxayan. Saan ka warqabna, Kalki ayay wada sameeyeen oo super hit aan caadi ahayn, aan blockbuster ahay. Haddana, saaxiib yaal, waxay soo wadaan filimka Spirit 2 aan la sugan karin, shaqadiisana bisha October ee bilaabanayso. Deepika Padukone iyo Prabhasna waxaa laba isku soo baxayaan ayaa ugu dambeyntii shaashada kasoo wada muuqan doonaan si aan caadi ahayn loo suga. Waxaan dabcan sugnaa waxay tahay marka isfahanka labadan iyo sida ay noqon doonto jaliinkooda, sababta ee Prabhas waa well talented, waa Deepika kamali. Sandeep Reddy Vanga filimada uu sameyn waa filmo powerful ah oo mar walbaba dabcan atooraha atirishada ay qaataan kaalimo inaba aanan caadi ahayn. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaan sugnaa waxay tahay marka labadan wada shaqeyntooda. Filimkana sanadka dambe uu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan soo qaadanaynaa, akhyaaree, bisha Juun waxaa la bil u qaasa waa Bollywoodka, sababtoo Aamir Khan uu imaana, Akshay Kumarna wuu soo laabana. Akshay Kumar filimka saddexaad sanadkan uu soo bixi doono Sky Force uu soo baxay, Kesari Chapter 2. Haddana waxaa u diyaarsan Housefull 5. Aamir Khan wuxuu soo wataa Sitaare Zameen Par. Toddobaadka koowaad ee Juun, 6da bisha Juun la daawana Housefull 5. Markuu 2 toddobaad maslax uu saanaado kadib, waxaa soo bixi doona filimka Sitaare Zameen Par. Waxaa leeyahay marka bishii Abriil oo kale Bollywoodka barwaaqa ma u noqon doonta? Abriil waa ka warqabnaa Kesari Chapter 2 iyo Jaat u gadmeen. Haddana waxaa kusii xigsaday filimka lagu magacaabo Raid 2. Saa darteed bisha Juun waxaa le xilliga summerka ay tahay fasaxyo jiraan, barwaaqa la rajeynaa. Housefull 5 lagu dahafuran doonaa 6da bisha Juun oo shanta. Weliba waa filimka taxanaha qeybta shanaad, waa si aan caadi ahayn loo jeceliya. Akshay Kumar, Sandeep Deshmukh, Abhishek, Jacqueline, Sonam Bajwa, Fardeen Khan, Chunky Pandey, Shreyas Talpade, Dino Morea, waa laga buuxaa filimkan. Saa darteed 5ta bisha Juun soo bixi doonaa. Tarun Muskan wuxuu ka director, Nadiadwala Grandson oo maalgelinayaan. Waa filimka ugu weyn ee bisha Juun soo bixi doona. Housefull markuu shanta soo baxo, 2 toddobaad nadiif uu qaraabto kadib Aamir Khan imaan doono. Sitaare Zameen Par wataa, kaasoo si aan caadihin loo sugayo. RS Prasanna uu director ka yahay. Sidoo kale tan Aamir Khan wuxuu ku kalsoon yahay daawadayaasha filimada emotionalka noocan oo kalea in muddo aysan hayn inay ku raaxaysan doonaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka labadan filim oo dabcan laba filmna waaweyn ayaa lagu kalsoon yahay in dabcan ay qabsan doonaan tiyaatarada wacdaran ay dhigi doonaan bisha Juun. Marka haddii labadan gadmaan, Bollywoodka caadiga usoo laabteen hubanti ahaan, laakiin haddii midkood uu fashilmo, niyajab weyna noqon doontaa hubanti ahaan. Markaan waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, filimka Tourist Family ee Tamiilka Sasi Kumar hogaamiye kee. Maalin maalin ka dambeysa wuu sii kaca. Projectigan 50 crore gadaal iska marsiiyey. Haddana wuxuu u sharacanaa sidii lifetimekiisa meelahaas uu ku gaari laha ilaa iyo 75 crore. Filimkana daawadayaasha Tamiilkaas si aan caadigan ayay kaga heleen sida hadda muuqato, waxaana u suuragelaysa day by day in ganacsiga strong uu ahaado, hoosu dhacba ma sameynayo, saaxiibada qiimaha badan. Waxaana cajiib ah, maalinkiisii 12aad wuxuu soo xareeyay 3 crore, waana wax aan caadi ahayn. 38 crore lacagta nadiifka filimkan u mara. Waa filim dabcan maalinkiisii kuwaad 2 crore ku bilowday, maalinkiisii 12aad 3 crore maray. Maba hakanaya filimka Tourist Family. Suriyaha mashruuciis Retro caadiga loo iloobo, dooqa koowaad filimkana noqday, akhyaarta qiimaha badan. Haddana wuxuu soo xareeyay 55 crore ayuu maraa lacagta gross moneyga dibad iyo dal, 38 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya, 44 crore soo xareeyay gross moneyga, 11 crorena suuqada caalamka keenay. Sidaas ayuu mashruucan ku maraa, saaxiibyaal, 55 crore worldwide gross. Waxaa leeyahay marka sida hadda uu ku socdo filimka lagu magacaabo Tourist Family blockbuster noqday, ilaa iyo 75 crore wuu gaari doonaa, wuu iska sii gadmi doonaa. Saaxiibkan Surya aan soo qaadana waxaa waa filimkiisa waa ku daayay. Wax hadda daawanayana male, sababtoo dadka lacagta haystaan filimkan waxay iska daawanayaan lagu magacaabo Tourist Family. Hadda markii aan filimka Retro, maalinkiisii 12aad, khiyaarta qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 1.5 crore. Tourist Family waxaana 3 crore keena. Marka caadi laba laba laga lacag badiyay sida hadda muuqato. Retro markii aan firna maalmaha koowaad si aan caadin u gadme, saa darteed haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 96 crore ayuu filimkan maraa, Suryaha hogaamiye ka yahay. 100 crore inaan ku riixna waa filimkan sida muuqato. 48 crorena qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan way ka heleen. 59% lacagtiisa wuu soo celiyey. Marka hore 82 crore lagu gatay, saa darteed markuu dhawaad hadda waxaa u dhiman 40, 34 crore u dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Way adagtahay marka, almost adiga 30 crore khasaare waa lagala kulmi doonaa filimka Retro. Waa project kale oo Surya ka fashilmay. Markaan waxaan soo qaadanaa filimka Hit 3 oo Nani hogaamiye kee. 12 cisho tiyaatarada saareen projectiganeto. Nani waxaa filimkii si fiican u qaraabanaa, 67 crore iyo bar Telugu kasoo xareeyay. Worldwide grossna haatan wuxuu maraa 113 crore, shareka laga helna waa 59 crore iyo bar. Marka horena 50 crore lagu iibsaday, lacagtiis dib intuu usoo celishaa 9 crore iyo bar faa'iida laga hela filimka Hit 3. Sidaas ayuu super hit ku noqday. Isla sidoo kale markii aan firna sheekooyinka Telugu, ciwaanka waxaa yarka dhalinyarada Sree Vishnu oo filimkiisa Single 4 maalmood super hit ku noqday. Maalinba darajo u dalaca filimkan, lacagtiisoo yar iyo daawadayaasha oo ku dhageen oo ka heleen. 12 crore oo Telugu kasoo xareeyay 4 maalmood filimka lagu magacaabo Single. Worldwide grossna wuxuu maraa 17 crore, shareka laga helo waa 9 crore. Marka hore 7 crore lagu iibsaday, lacagtiisii wuu soo celiyay. Tiimka filimkan 2 crore ay heleen oo faa'iide ee sidaas super hit ku noqda. Marka small movie markuu gadmo, aad iyo aad dabcan u anficaysaa qolyaha shaleemada iskale, kuwa tiyaatarada iskale, sababto iyo distributors, sababtoo lacag badan kuma fadhiyo. Lacagta markuu soo celiyo, isla markiiba faa'iida u bilaabanaysa. Marka 4 maalmood filimka Single faa'iida tiimka u bilaabatay, sidaasuuna super hit ku noqday. Ninkii odaga ahaa asigana, ninkii Mohanlal ahaa, filimkii Thudarum maba hakana, waaba iska socdaa, saaxiibada qiimaha badan. 18 cisho haatan wuxuu maraa dhankaasi Kerala 98 crore oo kasoo xaray lacagta gross moneyga ah. Worldwide grossna wuxuu maraa 205.61 crore sida muuqato. Filimka lagu magacaabo Thudarum, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 101 crore. Marka horena waxay ku iibsadeen 46 crore. Intuu lacagtii soo celiyaa 55 crore oo faa'iida laga helay filimka lagu magacaabo Thudarum. Worldwide grossna 205.61 crore ayuu filimka maraa 18 cisho. Waa filim kaloo blockbuster u noqday ninka odaga ee Mohanlal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkii haddii aan firin dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanayaa tiimka Housefull 5 ayaa dacweeyeen barta loo yaqaano YouTube, iyo sidoo kale waxay dacweeyeen shirkad lagu magacaabo Movision Studio, kuwaas oo dabcan copyright ku qabteen Nadiadwala Grandson studiohooda barta ay ku leeyihiin YouTube channelka heeska Laal Pari ma ahane promoda teaserkii laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Housefull 5 waa lagu qabsaday YouTube, copyright ku dhacday. Kadib Nadiadwala Grandson YouTube ka saareen. 25 crore haatan magdhow Ka dalbanayaan Movision Studio iyo YouTube, sababtoo Housefull 5 teamka iskale waxay dhaheen heeska Laal Pari anaga waa gadanay, Yo Yo Honey Singh naga gaday. Nadiadwala Grandson siday ku dacwoonaysa waxayna la imaadeen dukumenti sax ah. YouTube waxay wax kasta inay hubsadaan. Waxay sameeyeen markii ay dabcan Movision Studio u keensadeen warqad ayagoo aan Nadiadwala Grandson la xiriirinay, heeskii copyright ku qabteen, gebi ahaanna way ka saareen. Waa heeska ma ahane, waxaa ogaatiin waa teaserka filimka laga soo bandhigay, heeskaasa dul saarnaysa ka warqabna hal daqiiq xoogaa soconay. Hadda marka Nadiadwala Grandson waxay la imaadeen warqad sax oo cadeynaysa official ah in Yo Yo Honey Singh ay heeska gateen. Sidoo kale tan Yo Yo Honey Singh asigana qolada loo yaqaan Movision Studio wixiisa aysan ku qabsan karin, asiga xaq uu leeyahay. Saa darteed marka hadda YouTube iyo Movision Studio labadaba waxaa laga rabaa raaligelin inay bixiyaan. Nadiadwala Grandson waxay dalbadeen magdhow gaaraya 25 karoor, kiiskana maxkamada u gudbiyeen. Wixii kasoo kordhay, saaxiibayaal, waa arki doonaa. Sheekooyinkaas haatan soo qaadan akhyaare, waqti kale isku soo laaban doona hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa noo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.